Ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ayaa lagu daabulayaa Luuq Ganaane. Sheekaduna waxay u eg tahay markan in lagu kala baxay loona awood sheegtay ciidankii Jubbaland. Luuq waxaa ka degay maanta diyaarado sida hub, ciidan iyo saanad military, waxaana guud ahaanba magaalada la wareegay ciidankii Gorgor. Haddaba maxay tahay qorshaha ciidankan ay u tageen Luuq? Saraakiisha hogaaminaysa maxay awood u leeyihiin inay qabtaan? Axmed Madoobesa sidee ayuu u difaacan doonaa Doolow oo gacantiisa ku hartay iyo Luuq oo laga adkaaday? Dib miyuu ugu laaban doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Adigu sidee u aragtaa xilligan in dowladdu ciidamo ay ku daabusho Luuq Ganaane, islamarkaana laga saaray Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay ciidamo, hub iyo sanad military, waxaana ay u dirtay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyagoo ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen halka la yidhaahdo Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan, halkaasi oo hore ay dhaqaaqo ciidan uga wadeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamo maleeshiyaad oo deegaanka ah iyo kuwo tiro yar oo ka tirsan xoogga Soomaaliya. Saraakiishan maanta gaaray Luuq waxaa la sheegay inuu hogaaminayay abaanduulaha guutada 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cusmaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ciidamada dowladda ee halkaasi hore u joogay iyo sidoo kale ciidamo kale oo qaab maleeshiyaad camal u abaabulan. Ujeedka wafdigan ayaa ah fulinta qabashada qorshaha dowladda ee guud ahaanba gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow, iyaga oo durbaba bilaabay inay kulamo la qaataan odayaasha ciidamada, saraakiishooda, waxgaradka dadka deegaanka iyo bulshada qeybeeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada deegaanka. Gado qeybo badan oo ka mid ah hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamid ah deegaano kalena waa ku sugnaa ciidamo taabacsan Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, waxaana ay diidanaayeen dhaqaaqada dowladda ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor gobolkan tegay ciidamada taabacsan Lafta Gareen, isaga oo guud ahaanba ay isaga baxeen aaggii ay kaga sugnaayeen gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Arrintan waxay keentay in xiisad cusub la dareemo, iyada oo laga cabsi qabo in ciidamadan kala duwan ay horseedaan dagaal ka qarxa gobolka Gedo, in layska horkeeno, iyada oo suuragalba ay tahay in Axmed Madoobe ciidamadan uu adeegsado si uu ula dagaalamo ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Loolanka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya, iyaga oo mar kale u muuqda kuwa fawdo ama kuwa isqaban doona ama dagaalami doona marka la eego sida ay wax u socdaan, gaar ahaan dhaqaaqyada culus ee ka socda dhinacyada gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato dhammaan degmooyinka gobolka Gedo, halka Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa ay diidan yihiin tallaabooyinka noocaas ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah marka la eego deegaanada gobolka Gedo. Muqdisho ilaa Kismaayo dhowr mar oo kala duwan ayaa khilaaf soo kala dhex galay, iyadoo Villa Soomaaliya la xasuusta isku daygii ay rabtay inay waa ku qabsatay magaalada Kismaayo ee fashilmay ee Raas Kambooni ka bilaaban lahaa, laakiin lasoo afjaray ciidankii dowladdii halkaasi la geeyey. Maanta qorshuhu waxuu yahay Gado in lala wareego. Qorshuhu waxuu yahay in Baraawa laga baxo, Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow la qabto, kadibna loo jihaysto dhanka iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo 13 sano fariisin ay u tahay Axmed Madoobe, isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Isku soo wada duub, xaaladda gobolka Gedo waa laga deerinayaa. Ciidamada maanta ka dega Luuqna waxay diyaar u yihiin inay la waaqabsadaan guud ahaanba deegaanadan. Si lamid ah Beled Xaawo, ujeedka waxay tahay in laga soo dhaqaaqo loona jihaysto Doolow. Waxaase la isweydiinayaa in ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow ay difaaci doonaan Axmed Madoobe. Dib u xasuusta wixii ka dhac Baydhabo, jawaabtintas ayaa kugu filan. Ciidamadii ku sugnaa Baydhabo ee Itoobiyaanka ka tirsanaa ee nabadilaalinta qaarkood ahaa, qaarkoodna sharci darro ku joogay, waa ay difaaci waayeen Lafta Gareen oo ciidan cudud iyo wax walba haysto oo weliba caasimadii laga qabsanayo. Marka Doolow oo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo haddii loo baahda laga bixin karo, inay difaaci karaan Itoobiyaanku ilama ahan, mana la aaminsano sida ay qabaan dadka ka faalooda arrimaha ammaanka. Sababtuna waxay ku tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya inta badan gobolka Gedo ay gacanta ku hayso, ciidamada dowladdu ay maamulayaan halkan oo ay joogaan, waana fursad naadir ah in ciidamada Etoobiya ay garab istaagaan ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan ee ku sugan Doolow iyo deegaano kale oo gobolka Gedo ka tirsan. Magaaladii caasimadda ahayd ee Garbaharey kol hore ayaa lala wareegay, ama sanad iyo dhowr bilood ka hor ayaa lala wareegay, waxaana gacanta ku dhigay ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamid ah Baardheere iyo Buurdhuubo Ayaa lala wareegay oo maamulkii degmada hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayay si toos u hoos tagaan. Beled Xaawo oo xudun u ah howlgallada gobolka Gedo ayaa iyana waxay gacanta ugu jirtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka la eega luq qabashadeedana, waa istaraatiijiyad cusub iyo faa'iido usoo korortay ciidanka xoogga dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama qorshuhu yahay in gobolka Gedo magaalooyinkiisa istaraatiijiga ah laga qabto doorasho, si toosana ay gacanta ugu soo galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa loo badinayaa in loo jihaysan doono Dolow, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Halkan waxaa ku sugan ninka wasiirka amniga ka Jubbaland ee Yuusuf Dhuumaan la yidhaahdo, waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaa ku sugan xildhibaano iyo saraakiil kale oo taabacsan siyaasadda Axmed Madoobe. Laakiin haddii sheekadu isku soo dhanaato oo sidii Beled Xaawo ay timaado, waa ay isaga baxsanayaan, waxaanay u baxsanayaan dhanka Etoobiya ama Kenya. Sababtuna waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in gobolka Gedo dhammaan degmooyinkiisa laga qabto doorasho qof iyo coda, si lamid ah in laga qabto deegaanada kale ee Soomaaliyeed. Tani waxay ku tusinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay ka duwan yihiin raggii soo hogaamiya dalkan ama horey madaxweyne usoo noqday. Sababtun waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan qorsheeyey in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo labada gobol ama saddexda gobol ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed, waa Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Si lamid ah labada gobol oo ay ka kooban tahay Galmudug, qayb ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybta guud ahaanba gobolka Galgaduud. Si lamid ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku yidhaahdo Hirshabeelle ayaa doorasho qof iyo coda laga qabanaya. Si lamid a gobolka Bari iyo qeybo ka mid a gobolka Nugaal ayuu qorshuhu yahay marka la gaaro xilliga doorashada in sanaadiiq la geeyo lagana qabto doorasho qof iyo coda. Weliba waxaa qorshuhu ku jira ayaa la leeyahay in qeybo ka mid a magaalada Garowe la geeyo sanaadiiqda codbixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dooranayo xubnaha golaha wakiilada ee maamulada, kuwa golaha deegaanka iyo xildhibaanada federaalkuba intuba. Tan waxay ka dhigaysaa marka in markii ugu horreysay burburkii kadib ama dowladdii uu hogaaminayay Aadan Cadde kadib in dalka intiisa badan ay ka dhaqangelayso doorasho qof iyo coda. Jubbaland labada maamul ee labada gobol ee waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa dowladda u harsan. Inta badan gobolka Jubbada Dhexe Jubbaland ayaa ku sugan, halka waa Jubbada Dhexe waxaa ku sugan argagixisada, halka Jubbada Hoose qeybo kamid ay kaga sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Qorshuhuna waxa uu yahay laftirkooda in argagixisada qeybaha ay ku sugan yihiin laga xureeyo, qeybaha kale loo tallaabo. Keliya waxaa maqan maamulka la yidhaahdo ama maamulka qeyb ka mid a maamulka Somaliland. Gobolada Waqooyi Bari doorasho qof cod ayaa laga qabanaya, golaha deegaanka ayaana imaanaya. Marka sheekadu waxay u eg tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleystay qorshihiisa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah in dalku ay ka dhacdo, waana mabda'a keliya uu aaminsan yahay in dalka uu kaga gudbi karo gacan shisheeye iyo in qof siyaasadeed maanta ama qof gaara ummadda Soomaaliyeed gumaysto. Hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guud ahaan la wareegaya ammaanka magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada, xuduudda dalka, gobolada xuduudda ku yaala, taasi oo muujinaysa in ciidamadii dowladda ay heleen cudud iyo awood ciidan oo qorsheynayaan maalmaha soo aadanba in argagixisada laga saaro guud ahaanba dalka deegaanada ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in marka laga soo dhammaado doorashada saddexdan maamul ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle in loo jihaysto dhanka iyo in argagixisada lala dagaalamo. Hadda goobaha ugu badan ee argagixisadu ay ku sugan yihiin marka la eego Jubbaland waa qayb ka mid a gobolka Gedo, qayb ka mid ah labada Jubbooyin waa ay ku sugan yihiin argagixisada. Waxaana sheekadu ay tahay in ciidamada dowladda loo diyaariyo inay duulaan qaadaan, in argagixisadu ay ka saaraan goobaha ay ku sugan yihiin, in Axmed Madoobe laga adkaado, in maamulada oo dhan gacanta uu ku dhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagu amro, isaga uu maamulo, kadibna dowladda dhexe ay noqoto meesha keliya ee looga arrimiyo Soomaaliya, talada ka baxdo, go-aanka laga gaaro, qorsho walba oo damac uu yahayna Villa Soomaaliya laga gaaro oo Soomaaliya oo dhan ay central u noqoto. Waa sida uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sida ay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed, waana sida ummadda Soomaaliyeed uu kheyrka ugu jiro sida la aaminsan yahay. Hadda gobolka Gedo maalmaha soo aadan warar ayaa kasoo bixi doono. Sheekaduna waxay noqon doontaa in ninkii Axmed Madoobe ahaa lagaga adkaaday gobolkan Gado oo dhan, gacanta uu ka taago, Doolow oo harsana laga saaro, lagana faramaroojiyo, ciidanka Itoobiyana ay daawadaan waxa socdo, halka Kenya ay garabkiisa baneyn doonto Axmed Madoobe haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ula dagaalanto sida Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen hadda waa uu isaga tegey, Baydhabana waxaa gaaray raggii loogu talagalay. Maalmaha soo aadana waxaa ka dhici doona doorasho qof iyo coda, waxaana madaxweyne looga dhigi doona Aadan Madoobe sida la aaminsan yahay, maadaama uu musharax u yahay xisbiga JSP, waana midda keliya ee keeni karta in guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliyeed laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda.
Maanta ciidamadii degay ama ciidamadii ka degay Luuq fariisimo ayay ka samaysteen banaanka magaalada, howlgallo ayay wadaan oo lagu xaqiijinaya ammaanka. Qorshuhuna waxa uu yahay in baraha koontarool, saldhigga, xarunta magaalada ama degmada iyo dhammaan goobihii muhiimka ahaa lala wareegaan ciidankan, gacanta ay ku dhigaan, kadibna ay sidaas ay u hayaan ammaanka ilaa laga gaarayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshe u diyaariso degmada Luuq iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Wax walba oo kusoo kordha xaaladda gobolkan iyo siday wax noqon doonaan, halkan isha ku hay, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah.